Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Casharkii afraad ayaanu bilaabaynaa kitaabkii Akhud caqiidataka min alkitaabi wasunati saxiixa. Casharkan ardada caawa imtixaanka laga qaadayo kuma jiro, waa wuxuu geli doonaa imtixaanaadka dambe, laakiin cashar ahaan wuu noo soconaya. Waxaan maraynaa su-aashii toddobaad. Waxaan ku jirnaa baabkii anwaacu tawxiidi wa fawaa'iduhu. Maa huwa tawxiidu alrab? Muxuu yahay tawxiidka rabbinimada, alrububiya ama alrab? Jawaab: tawxiiduhu ilaahay oo loo waxido, keligii loo aqoonsado, biafcaalihi, ficilada alla sameeyey subxaanahu wa tacaala, kalkhalqi, sida abuuritaanka caalamka uu abuuray, watadbiiri, iyo maamulidda kownkan uu maamulayo, habeen iyo maalin kala bedelayo, yacni qaar abuurayo qaarna dilayo subxaanahu wa tacaala, yaa roobka keenayo, mar abaar keenayo, tadbiir yani waa maamulidda caalamka iyo rogrogidda. Iyo warisqi baa ka mid a, iyadana quudintii baa ka mid a, wagayrihima, iyo kuwo kaleba, labadaas kuwaan ahayn oo ilaahay rabbinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Tawxiidkaana waa midka ay mushrikiinta o dhan ogol yihiin. Waxa un diiday mulxidiinta. Mulxid waa ninka diiday ilahay jiritaankiisa, way tiro yar yihiin mulxid. Mushrigna allana waa aqoonsan yahay jiritaankiisa, waa baryaya, waa u ooyaya, wuu rajaynaya weliba, laakiin wax kaluu la caabudayaa. Adduunka alla abuuray buu ku dhihi, ilahay baa maalka bixiya, ilahay baa irsaaqada bixiya, wax walba alla awooda buu ku dhahaya ninka mushriga ah. Markaasaas leeda waa fiicana, waa haye, laakiin markay baryo iyo cibaado noqoto, ama sanam buu ku dari, ama weli buu ku dari, ama nebi buu ku dari. Si aan u kala fahana marka gaalada, mushrik iyo mulxid iyo munaafiq inaan kala naqaanaa la rabaa. Munaafiq waa nin islaamnimada daahirsaday iyo tawxiidka, shirkiga mushrikiinta inkira, laakiin qalbiga kufaarta ka jecel. Kaa waa qarsoon yahay, marka nolooma dirin, laakiin kii banaanka yaalay baanu ka hadlaynaa. Mushrikiintu way ogol yihiin tawxiidka, waa qur-aankaad ku arkaysaa ilaahay oo nabigiisa odhanaya: "Qul man rabu samaawaati sabci wa rabu lcarshi alcadiimi." Weydii mushrikiinta rabbiga toddobada same iyo rabbiga carshiga weyn yaa waayadha, weydii. Sayaquuluuna lilah, allay ku odhanayaan. Qul man biyadihi malakuutu kuli shay wahuwa yujiiru walaa yujaaru caleyhi in kuntum taclamuun, sayaquuluuna lilah. Waa qirayaan ilaahay inuu kownka o dhan iska leeyahy, wax walbana isaga maamulo. Haddana asnaamta maxaa ka rabtaan ba laleeyahy? Waxay leeyihin ilahay baanu ugu dhawaanayna, wasiilo weeye, shafaacaan ka dalbaynaa. Waa inta hadda maanta ay yidhaahdaan kuwa awliyada qabuuraha barya, awliyadu waa wasiilo, waa karaamaysan yahay, ilahay baan ugu dhawaanaynaa. Nafsa shay, waa isku mid, mushrik waa mushrik. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: "Alxamdu lilaahi", mahad oo dhan allah iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood, caalamka oo dhan, caalamkan muuqda ee adduunyada ah iyo caalamka aan noo muuqan ee barsakha iyo aakhira iyo inta noo muuqata, intaan noo muuqanba waa isku caalamiin. Kulligoodna waxaa uu rabbiga oo iska leh oo maamulaya Allah jala jalaaluhu. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: "Anta rabu asamaawaati waalardi", ilaahu adiga ah rabbiga samaawaadka iyo dhulka, adiga abuuray oo maamulaya wey. Layskuma diidana, ambiyadana lalama soo dirin, ilaahay baa adduunyada iska lehe, rumeeya dadow. Saas maaha. Dadkay u imanayeen way yaqaaneen ilaahay, wayna baryayeen, wayna caabudayeen, laakiin waa u sharig yeelayeen. Waxaa kugu filan qoomkii Nebi Nuux. Markuu Nebi Nuux yidhi ilaahay keliya caabuda, waa diideen. Weliba waxay yidhaahdeen: "In huwa ilaa rajulun iftaraa cala allahi kadiban", ninkani ilaahay buu ku been abuuranaya. Fiiri say isula quman yihiin. "Wamaa naxnu lahu bimu'miniina", mana rumaynayna dheheen, ilahay buu ku been abuuranaya. Ilaahay way yaqaanaan rabbulcaalamiin, bal in lagu been abuurtayba diidayaa, mase isula quman yihiin fiiri. Qoom kasta marka nebigooda u yimaado, Nabiyullaahi Huud markii loo diray qoomkii la odhan jiray Caad, maxay ku jawaabeen? "Aji'tanaa linacbud allaha waxdah wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una." Ma waxaad noola timid ilaahay keliya inaanu caabudno oo aanu ka tagno wixii awowayaashan iyo aabbayaashan aanu ka dhaxalnay ee asnaamtii ahaa? Alla keliya diidayaan, alla waa yaqaanaan. Maanta markaad tirahdo suufiga alla keliya u yeero, Maya buu ku dhihi, ma awliyadaad noo diideysaa? Weligeena aan soo baryi jirno, ku tawasuli jirno, khayr iyo barake laga heli jiray. Waa isla meeshii. Muttafaqun caleyhi, xadiidkaas waa Bukhaari iyo Muslim baa isku raacay. Maa huwa tawxiid lilaah? Marka halkan way meesha la isku baaba-ay oo mushrik iyo muwaxid ummadda loogu kala baxay. Waa ilaahnimada Alle, cibaadada Alle leeyahay wey. Tawxiidka ilaahnimada waa maxay? Uluuhiyana waa la yidhaahdaa. Huwa waxaa weeye tawxiidkani ifraaduhu, Ilaahay oo loo gaar yeelo keligii, bilcibaadati, cibaadadii. Waa kankay ambiyadu la yimaadeen, Alle keliya caabuday la yimaadeen. Ka ducaai, sida baryada, tuugmada, wadabxi, gowraca xoolaha la gowracayo. Qalidda iyo gowracu labay keliyiin dadka af Soomaaliga yaqaan. Gowracu waa marka hore neefka la gowracayo, la biraynayo ee nafta laga jarayo, taasaa cibaado ah. Saad u gowracdo, haddii Nebi Maxamed waddadiisa ay waafaqdana waa khayr. Haddaad Ilahay kheyrkii u gowracdana, ama jin ama qabri ama awow waxaad u gowracna, shirki bay isu bedelaysa. Wadabxi wanadri iyo sharadka la galo, sharad, waxaas haddaan helo waxaasaan bixinayaa, nidar baa la yidhaahdaa. Mahiib baa lagu yidhahdaa luqadaan malanaya, luqadda mayga in mahiib lagu dhaho. Niman saaxiibada saa hadda kahor ii sheegay, qabriga shiikhay tegayaan mushrikiintu, shiikhow ilmaan rabaa, intaasoo sano ma dhalin, intaasoo reer baan soo guursaday, haddii wiil ii dhasho sanadkan ama cunug un gabarba ilmo ii dhashaan, ballan waxaa ah maalinta aan islaanta ay uur yeelato wan baan kuu soo qalaya, ama dibi baan kuu gowracayaa, ama qabrigaagaan dhisayaa oo daahiyaan ku xirayaa iyo catar badan baan keenayaa. Yuu ballanta la gelaya nin meesha ku aasan uusan ogeyn naar iyo janno wuxuu ku jiraba. Mushrikiintu say u indhalaayihiin fiiri. Nidir baa la yidhahdaa. Marka nidirku waa cibaado Ilaahay keliyana iska leh. Ilaah haddaan waxaas helo waxaasaan bixinayaa, masaakiin baan quudinayaa, intaasoo maalmood baan soomayaa, masaajid baan dhisayaa, agoon baan quudinayaa. Ilaahay nidirka saas waa, nidirka waa cibaado Ilaahay leeyahay. Marka anwaacu lcibaada waay, ducadii, baryadii, gowricidii, nadirkii baa ka mida, istikaatha gargaar weydiisashadii baa ka mida, sujuud iyo salaadii soonkii baa ka mida. Dhammaan cibaada o dhan Ilahay in loo gaar yeelo, taas way tawxiid alilaaha. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: wailaahukum, macbuudkiinaad caabudaysaani, ilaahun waaxid, waa mid keliya. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo maba jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Alraxmaanu, Allah naxariista guud naxariista kownka o dhan naxariista adduunyada. Alraxiim, naxariista gaarkaa muuminiinta u naxariista. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dardaarankan siiyey saxaabi la ohan jiray Mucaad ibnu Jabal oo uu Yaman u diray. Dad baad u tegeysaa buu yidhi, ahlulkitaab ah, yacni nasaare ah oo meesha jooga iyo kuwo kaloo mushrikiin ah. Falyakun, ha ahaato, awala maa, shayga ugu horeeya oo tadcuuhum ilayhi, xaggiisa aada ugu yeerayso. Markaad u tagto, waxa ugu horeeyaad ugu yeerayso waa maxay? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inay qiraan mid xaq lagu caabudo ma jiro Alla mooye. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy, riwaayad kaloo Bukhaari ku jira, dardaaranka nabigu siiyey markuu amrayay wuxuu yidhi: falyakun, ha ahaato, awala maa tadcuuhum ilayhi, waxa ugu horeeya xaggiisa aada ugu yeerayso, ilaa an yuwaxidu llaha, Alle inay waxidaan, inay cibaadada keligii u gaar yeelaan. Wataa dacwadii ambiyadu, waa dacwada maanta la qarinayo, lala dagaalamayo. Ilaahay cibaadada ha loo gaar yeelo. Ambiyadu waxay odhan jireen: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh, Alle keliya caabuda. Nebi Maxamed baa la yimid, Nebi Ciisa la yimid, Nebi Muusa la yimid, Nebi Ibraahim baa la yimid, Nebi Sulaymaan iyo Daauud baa la yimid, Nebi Nuux baa la. Ambiyada dacwadooda wataas. Maxay nabi ugu jawaabeen marka Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam? Waxay yidhahdeen: aji'tanaa, ma waxay ugu jawaabeen, yani ainaa la taariku aalihatina lishaacirin majnuun. Fiira jawaabta ay bixiyeen: aalihadii aanu caabudaynan Alle ugu dhowaanaynay ma gabyaa waalan dartiisaanu uga tegaynaa bay yidhahdeen. Gabyaa waalan waxay ka wadaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aankiina gabay bay ka dhigeen, dacwadii tawxiidka uu bixinayey ee habeen iyo maalin uu taagnaana waali bay ka dhigeen. Marna waxay yidhaahdeen waa nin masxuura, wuu jir isagaaba sixiran bay dheheen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Meel kalena waxay dhaheen saaxirun kadaab, waa saaxir beenaalo ah.
Sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna waa ka hufan yahay, rasuul Ilaahay soo diray weeye. Laakiin mushrikiinta ayaan ogolayn Ilaahay keliya in la caabudo. Dacwadaas weeye dacwada xaqaa maanta ninkii dadka ugu yeera oo yidhaha Ilaahay cibaado u gaar yeela, keligii barya, keligii ateeca, keligii u hogaansama, keligii, waa dacwada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Tan marka rubuubiyada ah, Ilaahay baa adduunka abuurtay oo quudiya oo mushrikiinta dhan ogol yihiin, waa midda tabliiqa. Jamaacatu tabliiq meel kastee tagaanba Alle cadamadiisa iyo weynidiisa ka sheekeeyaan. Walaalayaal, Ilaahay rabbulcaalamiin wey, keligiiba adduunyada quudiya, loo baahanahaan cidna u baahnayn wey. Waa alqawiyu alcasiiz, waa cadiim, waa raxmaan, waa raxiim, waa sax. Muxuu xaq u leeyahay? Keligii caabuda oo keligii barya, awliyadaha baryina ma dhihi karaan. Nin hadda ka hor aan wada hadalnay oo guddoomiyaha tabliiqa u jooga ceelasha biyaha ahaa oo maalin ila doodayay, waxaan ku idhi: Ilaahay keyrkii ha caabudina maa dadka dhahdaan? Waxaan dhahaynaa buu yidhi, malakul Jibriil lama caabudi karo. Soomaali Jibriil ma caabuda er. Hadaad meelaha tagtaan malakul Jibriil ha baryin haddaad tiraahdo, waa sax bay ku dhihi. Jiilaani ha baryin amaad dhihi kartaa? Maya, ma dhaha yiri taas. Idan dacwadii nebiga waad qaranaysaa, ma dhihi karaan. Maxaa yeele waxay u yaqaanaan masala khilaafiya in awliya ha baryina ay dhahaan. Ninkii yaqaano uu dib u dabagal, kii u tacasubay oona aday kuu taalla. Ilaa uu ka yidhi sheikh ka mid a culimadii waaweynee salafiyiinta, jamaacatu tabliiq xilligii Abujahl hadday iimaan lahaayeen, ayagii Abujahl ma colloobeen buu yidhi. Maxaa dhacay? Allah adduunka abuuray, rabbulcaalamiin weeye, isagaa kacbada iskale, kownko dhan Allah iskale. Waa sax buu dhihi. Intaa miyuu diidanaa awalba? Ma diidanayn. Laakiin Laata iyo Cuza ka tag marka la dhaho iyo shirkigan oo mushrik baa tahay, markaa waxa la isku dhacayo. Waana meesha Nebi Maxamed iyo ayaga ku dagaalameen calayhi salaatu wasalaam, markuu yidhi Laata iyo Cuza iyo Manaat iyo Hubal laa yanfacuuna walaa yaduruun, wax ma tari karaan, waxna ma dhibi karaan. Maantana anagu waxaan leenahay, anagoo Nebi Maxamed ku dayanayna calayhi salaatu wasalaam, Jilaani walaa Sheekh Uweys walaa Sheekh Nuur walaa Cabdaliya Cawareere walaa Xaaji Mikaahil walaa Sheekh Isxaaq walaa Awbar Khadle walaa Qulunquul walaa Sheekh Yuusuf Direed walaa Maxamed Daauud walaa jin walaa insi laa yanfacuun walaa yaduruun, laa ilaaha ila Allah. Ninkii gubanaya ha gubto. Waana dacwada xaqee la diidan yahay inay socoto, wayna soconaysaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, way soconaysaa. Ilaahayna mar walba rag iyo dumar buu keenayaa garab istaaga towxiidka, shirkigana dumiya biidni illaahi jala wacula. Halkaa waxaan kusoo koobaynaa inaan isla fahmno towxiid ulilaah ama aluluhiya oo dacwadii ambiyada ah waa midda keliya ee kala saartay ummadda mushrik iyo muwaxid ama muslim iyo gaal u kala saartay. Nina wuxuu yidhi alle iyo alle iyo wax un ku dar. Nabi Ciisuu ku daray hadduu kiristaan yahay, ahlbeytku ku daraya hadduu shiico yahay, awliyadu ku daraya hadduu suufi yahay, dhagxaanta iyo asnaamtu ku daraya hadduu Hindi yahay ama Shiine yahay. Annaguna maxaan leenahay? Alle iyo may, alle keliya, laa ilaaha ila Allah. Cibaadadaana laga hadlaya, cibaado alle keliya iskale. Iyaguna alle wax ku dareen, annaguna alle in wax lagu daraanu diidnay. Keligii in cibaadada loo gaar yeelo, daacada iyo hogaansamidda keligii in la siiyo, oon cid kale la ateecin, oon taaquud la adeecin, sharci degsaday oo kitaabka Ilaahay diiday oo sharciga Ilaahay gadaal ka tuuray, ka faanay ee yihi 1400 oo sano ka hor wax la isku maamuli jiray adduunkan maanta kuma habana. Wuxuu ka faanayaa qaala Allahu qaala rasuulullah. Taaquud weeye calmaani ah. Isaga iyo kuwa taageersanba beri baanu ka nahay ee dhahaya waa waliyulamri. Waliyulamri maaha ninkii kitaabka Ilaahay diida, ee waa taaquud baa Alla u yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Marka halka aynoo joogo sifaadka Ilahay baanu geli doonaa. Casharkeenna maanta halka aynoo joogo. Intaa waxaan sii raacsanayaa imtixaanka caawa la qaadi doono. Qofkii doona waa kasoo qeybgeli karaa, wuxuuna uga soo qeybgelayaa online-ka groupkii aanu furnay, Altawxiid group. Waana qofkii aan haysan Altawxiid group aan garanayn, WhatsAppka naga kayga khaaska ah ayuu soo wacaya, annaga ku darayna insha Allahu tacaala. WhatsAppka numberkiisuna waxaa weeye 68 25 888 888 90 9 0 baa u dambeysa. WhatsAppka dad badanna waa yaqaanaan, 68 25 888 90. Kaas kusoo soo wac, waxaad tirahdaa waxaan rabaa inaan galo imtixaanka Gruubkaa lagugu daray imtixaankaad ka qayb galaysaa 8da fiidnimo oo saacadda Bariga Africa ama 2 saac oo saacadda bariga ayaa imtixaankaas la qaadaya. Ninkii galayo aad baan usoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala, rag iyo dumarba. Waa in la xambaaraa dacwadii tawxiidka. Casharada lagu gelayeena casharkan haddan akhrinayo kuma jiro, saddexdii cashar ee ka horeysay ayaa lagu gelayaa biidni illahi tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.